Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan dadka helo sharafka, madaxda heer gobol iyo heer degmaba, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad og tihiin madaxweynuhu ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo maanta ool waxaanu ku jiraa safarada bil in ku dhow. Waxaannu meel kasta kala soo kulannay sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweyn iyo cisi iyo ummadda reer Somaliland oo aan u kala hadhin. Boon waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee reer Somaliland ku suntan. Gobolka Awdal iyo Selel waa gobollada ugu badan ee mashaariicda dalka laga fuliyo, waa gobollada ku hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobollada abuuray hadday waxbarasho tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland isu imaatinkii 93-gii dalka lagu asaasayba hadday tahay. Waa dad xoog iyo xoolaba geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ka hagran kartaa wax ma jirto. Biyaha haddaan ka soo qaadan, anigu maanta mas-uul ka ahay, reer Boon xogagaal waxay ka yihiin in markii saddexaad biyaha laga shaqaynayo, in laga shaqaynayo oo berkada la sameeyey oo guryaha la geliyey oo ay wakaalo tahay. Sand damkii World Banka ku jiray miyaanay idinla joogin khubaradii 7 casho ka hor? Miyaanay idinlala joogin? Waa la soo wadaa kuwa iyo kuwa ka waaweynba. Halkan wax badan baannu iskaga daba keennay iyo tuulooyinka iyo Boorame oo aan Somalilaanta kale arag. Markaan runta ka hadlo, Boorame 14 milyan oo dollar oo kaasha ayaa hal mar la geliyey biyaheeda. Madaxweynuhu intaa in la eg oo ayaan odhan intaa in la eg, laakiin marar badan madaxtooyada wuxuu uga sameeyey lacag dheeraada oo emergencyga biyaha Boorame lagu kicinayo. Waxaa sharafii ah wixii baahidiinna qaranku diyaar buu yahay inuu wax ka qabto. Wixii laydiin qabtana waa naloo qabtay, wixii kalena wixii aynu ka wada qaban karno diyaar baynu nahay. Sow sidaa maaha? Reer Boon, reer Boon, waxaannu idiin wadnaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Baar ku celiya magaca dee annagu isagaannu idiin wadnaa, isagaa madax noo ah, isagaannu dhisaynaa, isagaannu madaxweyne ku-xigeen dalka ka noqon doona. Inaad cidda laga wada soo idinka maaha.